Runtii maantay waxaan runtii magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde, ku soo dhoweynay aniga iyo wasiiradeenna sharafta leh, Wasiir Firdowsa, labada wasiir ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo wasiirka gaadiidka cirka ee Masar iyo wafdi ay hogaaminayeen oo isugu jiray wasaaradda maalgelinta, bangigooda dhexe iyo ganacsato rugta ganacsiga ayaan ku soo dhoweynay magaalada Muqdisho, iyadoo aan maantay ay ahayd afbilowgii iyo munaasabaddii daahfurka diyaaradda Egypt Air oo bilaabaysa hadda wixii ka dambeeya, maanta wixii ka bilowda bilaabaysa duulimaadyadeedii rasmiga ahaa labada dal Masar iyo u kala gooshaysay Qaahira iyo Muqdisho. Intaas waxaa wehelisay in aan wadahadal gaargaara yeelannay oo ku saabsan xiriirka labada dal ee dhinacyada kala duwan. Wasiiradduna ay wasiirkii dhigeeda ahaa shir la gashay iyo wafdiga la socday, aniguna sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Runtii intii aad maqlayseen baan ka wada hadalnay xiriirka labada dal. Sidii Masar waxaa weeye 5000 oo sano ayaa lagu tilmaamaa xiriirka Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeyey. Masarna waxay ahayd dowlad na garab taagan weligeed. 1957-dii xorriyadda ka hor waxaa la ogyahay ninkii halkan dowladda Masar u joogay, Kamaaludiin Salaax, inuu halkan lagu dilay oo uu qayb ka ahaa halgankii dalka lagu xoreynayey. Wixii ka dambeeyena dowladda Masar jaamacadaheeda iyo ciidankeenna iyo kulli iyo dowr weyn bay ku lahayd. Waa dowlad aan ku wada jirno AU-da, African Unionka, ku wada jirno Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka. Dowlad maaragtay xiriirkeennaas qotada dheer sidii looga faa'iidaysan lahaa, in gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo maalgashiga sidii aan uga faa'iidaysan lahayn baan aad uga wada hadalnay. Xoolihii Soomaalida wiigga hore ay bilaabeen inay qaataan, haddana kalluunka iyo beeraha, dalagyada beeraha ka soo baxa ayaan ka wada hadalnay. Dhanka siyaasiga ah, in Masar garab istaagto, waxaan uga mahad celinay siday u garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan gardarradii u dambeysay oo Itoobiya ay isku dayday dalkeena qayb ka mid ah inay maaragtay heshiiskii guracnaa oo ay la gashay maamulka waqooyiga Soomaaliya ka taliya oo ay badda Soomaaliya ku xalaalsanaysay, ciidanna rabtay in badda Soomaaliya la keeno. Isku mowqif aan ka noqonnay halkaas. Mowqifka Masar waa weligeed waa sugnaa oo arrintaas la xiriirtay, dowladda Soomaaliya inay ku garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay tababarada iyo caafimaadka iyo fiisaha dadka Soomaalida oo Masar waxbarashada u aadaya ama caafimaad u aadaya ama dalxiiska u aadaya, qoysaska halkaas raba inay degaan laftooda in loo fududeeyaan ka wada hadalnay. Arrintaasna tallaabooyin degdeg aan ka qaadaynaa buu yidhi. Safaaraddii Masar oo awal Nairobi joogi jirtay in Xamar loo soo raray baan ka wada hadalnay, oo halkan kadib ay ka shaqogeli doonto. Dhammaan marka runtii progress iyo guul weyn ayay noo ahayd booqashadani, waxayna runtii isku xirtay oo la sameeyey khad toosa oo isku xiraya Qaahira iyo Muqdisho ama Soomaaliya iyo Masar. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dowladda Masar iyo hogaamiyaheeda, madaxweynaha Cabdilfataax Siisi, iyo wasiiradana soo booqdaba inay kaalin weyn ka ciyaarayaan sidii xiriirka labada dal uu u laba kaclayn lahaa.